Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddaad ku cusubtahay, ka mid noqo daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legrey sheergarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo adigoo la wadaagaya saaxiibadaada hadba dhacdooyinka kuwa ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Waxyaabaha daawa doontaan inan aan idiinsoo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona Villa Soomaaliya oo looga adkaaday Muqdisho, balse maanta heshay guul kale. Waxaan idiin soo gudbin doonaa guusha kale ee Nabad iyo Nolol ay gacanta ku dhigtay, ra-iisul wasaaruhuna markaasi uu kaga adkaaday. Xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Roble oo ku wajahan Imaaraadka Carabta iyo Farmaajo oo isna u socdaalaya Qatar. Waxaan idiin soo gudbin doonaa safaradan isdiidan iyo waxyaabaha ay ku gadaaman. Haddii Alwen Raal uu ka noqdo, halkan ayaa ku jejeexi doonaa. Roble ma musharax baa oo sida Farmaajo miyuu doonayaa inuu isu dhiso oo uu doonto lacag oo uu isku dhiso? Xogo iyo warbixin aan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal, saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Bari oo eedaan culus u jeediyey siyaasiyiin uu sheegay in Xamar laga soo abaabulay. Waa kuway siyaasiyiintaasi? Xogo ayaan idinkaga soo gudbin doonaa daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqon daawadayaasha sida tooska ugu xiran. Legrey, shergrey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiib adigoo la wadaagaya saaxiibada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Soo dhawaada mar kale. Nabad iyo Nolol oo looga adkaaday Muqdisho, balse maanta heshay guul kale. Doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ka dhacday magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Waa magaalooyinkaasi Muqdisho iyo Baydhabo waxaa ka socda doorashada 12 kursi oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya amaba ka dhacay. Muqdisho waxaa ka dhacay doorashada 9 xildhibaan oo golaha shacabka oo kasoo galayo gobolada waqooyi, halka Baydhabo lagu qabanayo doorashada 3 xildhibaan oo golaha kasoo galaya koonfurtaasi galbeed. Doorashada ka socota labada magaalo waxaa ilaa ay hadda kusoo baxay, sida ay ku dhawaaqeen guddiyada doorashooyinka, xubnaha kale ah: Hoob 215 Ayuub Ismaaciil Yuusuf, Hoob 214 Cilmi Maxamuud Nuur, Hoob 056 Maxamed Jaamac Mursal, Hoob 231 Isxaaq Maxamed Mursal Fanax, Hoob 245 Cabdiraxmaan Axmed Suge, Hoob 247 Qadra Cumar Yuusuf. Dhaktar Cabdulaahi Xaashi Abiib ayaa sidoo kale ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 201 ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo doorashadiisu maanta ka qabsantay magaalada Muqdisho. Waxaana kursigaasi horey ugu fadhiyey wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Bele. Sidoo kale waxaa saddexda kursi ee maanta ka dhacay doorashooyinkooda Baydhabo Jannaay kusoo baxay xildhibaano uu watay madaxweyne Lafta Gareen, kuwaasoo codkooda xisaabsan yahay Nabad iyo Nolol. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa sidoo kale laga digayay hadda u muuqata mid boob ah marka laga eego shakhsiyaadka ay wataan xisbiyada markaasi kala gedisan, gaar ahaan Nabad iyo Nolol ay markan ka xoog bateen Deni iyo Madoobe, kuwa oo ay sidoo kale soo saarteen iyo xildhibaano Rooble xaggiisa ka imaanaya oo gobolada waqooyi ka soo baxay. Waxaana ilaa iyo hadda u badan sida muuqato Farmaajo iyo Rooble oo xubno badan soo saadhay. Waayahay, Rooble ayaa ku wajahan daawadayaal Imaaraadka Carabta, halka Farmaajo uu safar ugu yahay Qatar. Tallaabadan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya markaasi uu ku hagaajinayo xiriirka markaasi diblomaasiyadeed ee kol hore dowladdu ay xumaysay ayaa dhabarjab ku ah damicii dowladda Qatar ay ku dooneysay inay isa markaasi seejiso Soomaaliya Imaaraadka Carabta, ayay leeyihiin dadka siyaasaddu dhunduleela. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maalmaha soo aadan la filayaa inuu u socdaalo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii uu dhowaan ku dhawaaqay in dib u hagaajin lagu sameynayo xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horeysay 4 sano kadib dhowaan bilaabay galaangalkooda siyaasadeed, waxaana ay maalmo ka hor dowladda federaalk ee Soomaaliya ku wareejiyeen deeq cunto nafaqaysan iyo gargaar dawo, halka shafiirkooda Maxamed Al Cushmaan uu markaasi wasaaradda gargaarka qorsheynta kol dhoweed u gudbiyey mashaariic horumarineed oo dowladdiisu fulinayso. Roble oo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah ayaa 7dii January 2022 dowladda Imaaraadka uga mahadceliyey garab istaag ay u muujiyeen dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen, wuxuuna uu xusay inay ka go-an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dal.
Isagoo ballanqaaday in xukuumaddiisu dib u celin doonto lacago ay markaasi Farmaajo iyo xukuumaddiisii hore ay dhaceen amaba markaasi ay ka xanibeen Imaaraadka Carabta 2018-kii, lacagahaasi oo ahaa kuwo sifo sharci daraha dalka kusoo galay, sida taliskii amaba xukuumadda ay sheegtay xilligaasi. Farmaajo intii uu xafiiska joogay wuxuu dadaal kasta ku bixiyey sidii uu ka hor istaagi lahaa mashaariicda dowladda Imaaraadka ka fuliso Soomaaliya, waxaana uu meesha ka saaray habkii miisaaniyadeed, waa kabkii miisaaniyadeed, howlihii caafimaadka, fududeyntii dalkugalka, tababarkii ciidanka iyo adeegyadii kale oo ay bixin jireen, ayay leeyihiin dadka siyaasad ahaan dhaliilsan markaasi madaxweynaha siyaasaddiisa ku gadaaman Imaaraadka Carabta. Sida ay sheegayaan xogaha ganacsi Soomaaliya Imaaraadka Carabta, sanadkii lasoo dhaafay waxaa dhex maray ganacsi ka badan 1.7 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, taasi oo ka dhigan in Imaaraadku yahay mid ka mid ah wadamada ugu badan ee ganacsatada Soomaaliyeed wax ka iibsadaan. Tallaabadan uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku hagaajinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee Farmaajo iyo Kheyre xumeeyeen ayaa dhabarjab ku ah damicii dowladda Qatar oo ay ku dooneysay inay isa seejiso Soomaaliya Imaaraadka Carabta, iyadoo adeegsanaysa shakhsiyaad ay maalgelisay sanadkii 2017-kii. Dhanka kale, bilowga bishan Febraayo ee foodii nagu soo haysa ayaa la filayaa in Farmaajo iyo Fahad u ambabaxaan dalka Qatar, halkaasi oo markaasi qibla siyaasadeed u ahayd intii ay talada hayeen, waxaana ay weydiisan doonaan maalgelin si ay mar kale u tartamaan, ayay leeyihiin dadka xubnahan markaasi waa siyaasadda u dhuunduleela ee xogahan soo helay. Kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee ka dhex qaraxday Farmaajo iyo Rooble ayaa saameyn xoogan ku yeelatay qorshaha markaasi Villa Soomaaliya oo ay ka lahaayeen doorashooyinka, waxaana hadda markaasi saaxad siyaasadeed haysta musharaxiin kale oo qaarkood ku daaban ama ku daaban yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha. Rooble ayaa sidoo kale lagu eedeynayaa burburinta amaba baabi'in badan uu ku hayo kuraasta golaha shacabka oo uu markaasi saaxiibo iyo shakhsiyaad dana uu ka dhex arkay uu xirayo. Xogo soo baxay ayaa sidoo kale sheegaya in ra-iisul wasaaruhu oo kala hore sheegay inuusan issharaxi doonin ama uu musharax ahayn uu markan noqonayo ama uu yahay musharax Imaaraadku Carabta ay dhisayaan. Waayahay, siyaasiyiin la sheegay in Xamar laga soo abaabulay ayuu eedan u jeedinayaa guddoomiyihii gobolka Bari. Guddoomiyihii hore ee gobolka Bari ayaa weerar afka ku qaaday koox siyaasiyiin ah oo uu sheegay in Xamar laga soo abaabulay, taasi oo uu markaasi ka sheegay xafladda uu xilka ku wareejinayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Bari. Guddoomiyihii hore ee gobolka Bari dowlad goboleedka Puntland, Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, ayaa sheegay tan iyo markii uu xilka markaasi la wareegay in ay soo wajaheen saddex caqabadood oo waaweyn, balse isaga iyo maamulkiisuba ay ka dabaasheen. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in ay jiraan dad doonaya ama ka shaqeynayso in magaalada Boosaaso ay geliyaan qori dab leh, sida uu hadalku u dhigay amaba kelmadda uu adeegsaday. Guddoomiyaha oo sii hadlaya ayaa carabaabay dadaalkaasi waa dadkaasi, isagoona sheegay in dadkaasi yihiin mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay federaalka kuna matali jiray Puntland oo xilalkii waayey, taasi beddelkeedana sheegay inay doonayaan in dab ka kiciyaan gobolka Bari. Guddoomiyaha ayaa ugu dambeyntii ammaan kala hubiyey madaxweynaha Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, isagoo sheegay inuu yahay shakhsi karti badan oo waxqabad muuqda leh, sida uu hadalku u dhigay. Si kasta oo xaaladda noqoto, guddoomiyihii hore ee gobolka Bari ayaa weerarkan ku sababeynaya dagaalkii ka dhacay Boosaaso kol hore, taasi oo markaasi ahaydba mid ay markaasi la galeen hay-adaha ammaanka ee maamulkaasi, hay-addaasi ammaan ee la yidhaahdo BSF ee Mareykanka uu tababaro qalabeyntii hubkana uu siiyo. Si kasta, dagaalkaasi ayaa qaatay 3 cisho, dad rayid ayaa ku geeriyooday, halka labada dhinacna markaasi khasaarahooda aan la warinin. Si kastoo ay xaaladda noqoto, magaalada ayaa food saartay xiisad kacsanaan ah, weli waa ay taagan tahay oo Deni waxaa markaasi laga diiday go'aamada ku gadaaman xil wareejinta agaasime Cismaan Maxamuud Diyaano oo ah qoyska markaasi dhisay hay-addan markaasi ammaanka Puntland ku tiirsan ee gaarka ah, Mareykankana uu tababaro. Si kastoo ay xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa siyaasiyiin dhowr ah soo farageliyeen, iyagoo markaasina arrimo dhowra ka sheegay arrimaha la xiriira dhacdadaasi. Cumar Cabdirashiid, Gaas iyo Faroole ayaa si weyn u farageliyay arrintaasi. Nabaadiina saaxiibayaal.